Cabdiraxmaan, indhahaaga ama araggaaga rajo ma leeyihiin oo ah in dib loo daaweeyo?
Dhakhaatiirtu waxay ii sheegeen inaan indhahayga la qali karin, la fiiqi karin, waxna laga qaban karin. Jaamacadaha waaweyn ee dalka ku yaalo 80% waxaan dhihi karnaa uma diyaarsan inay dadka wax baran. Naqshadaha qoraalka iyo nuqulada tacliinta uu ka najaxay asaagood nas u diiday lama arag oo aayaddii xadiis diidaysa ma jirtaa in dadka araggala ay wax bartaan ama dadka baahiyaha gaarka ah qabo? Waa may. Si aan wada ognahay, dalka Soomaaliya ma lahan system waxbarasho oo u diyaarsan dadka baahiyaha gaarka ah qabo oo araggala weliba inay wax ku bartaan.
RTN Somali TV, video length, 6 minutes, 37 seconds.
RTN Somali TV video waa 6 daqiiqo soconaya iyo soddon iyo toddoba second.
October.
Waa tahay, kani waa Cabdiraxmaan Ibraahim Cabdulle, waa mid ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed, waa nin aqoon-yahan ah, sida la mid ahna waa nin arday ah. Cabdiraxmaan waxa uu ka mid yahay dhalinyarta Soomaaliyeed kuwa qaba baahiyaha gaarka ah, gaar ahaan dadka araggala. Laakiin waxyaabaha gaarka ah ee Ilaahay uu ku manaystay Cabdiraxmaan waxaa ka mid ah, Cabdiraxmaan waxa uu leeyahay hibada curinta ah. Waxa uu awoodaa inuu curiyo gabayada ama fanka suugaaneed. Intii Cabdiraxmaan aan la joogay ama warbixintan ujeedka aan ka leenahay waxa ay tahay, Cabdiraxmaan waxa uu waayey goob uu wax ku barto. Cabdiraxmaan waxa uu dugsiga sare dhameeyey sana dugsiyeedkii hadda soo idlaaday. Waxa ay himadiisu ahayd inuu barto kuliyadda IT-da ama computer science-ka, laakiin caqabad aragga kasoo wajahday amaba araggiisa awgeeda waxaa u suurtageli weyday in uu helo jaamacad uu hibadiisa ama himadiisa u rumaysa uu wax ka barto. Waxa uu igaga sheekeeyey caqabadda ka qabsatay xeerka jaamacadeed ee marna aanay u rumoobin isaga ee ahayd inuu barto kuliyadda computer science-ka oo ah xirfad uu aada u jecel yahay.
Sidaan wada ognahay, bulshada Soomaaliyeed naafada waxay ka tahay 15%, 20% ilaa inta udhexeyso. Xaqiiq marka loo fiiriyo, inta waxbarasho hesho boqolkiiba waxaan dhihi karnaa waa 2 iyo 3 wax ka yar. Markii saas loo fiiriyo, haddana annagoo saas aan kusii nahay kusii jirno, waxaan la kulannaa caqabado aada u waaweyn oo ay kamid tahay dugsiyada sare. Hadda dugsi dhexe iyo hoose horta waxaan kusoo dhigtay iskuul dadka aragga la ay dhigtaan. Dugsiyada sare waxaan ku qaatay dadka caadiga oo aragga leh ayaan wax la qaatay. Intaan ku dhex jiro, xaqiiqdii waxyaabahan la kulmay waxaa kamid ah caqabado aad u waaweyn. Xilliyada imtixaanaadka oo kale kaligaa meel baa lagaga qaadaya, ileen ma diyaarsano oo macallimiinta ma wada yaqaanin fartan bareylka ah yaanay garan. Haddii la rabo ma iidan xataa ee maadada markii macalinka uu si gooni ku wareersanayo, marka ardaydaada ala galaysa way kala muhiimsan tahay. Saas oo ay tahay, caqabado jira dartood waxaa haddana alxamdulilah Ilahay mahadiisa aan ka guuleysan jiray inaan imtixaankaas 80% dhibco fiican aan keensado oo aan meel fiican gaaro. Waxaan kasoo baxay dugsiyada sare form fourka. Aad iyo aad xilligii ugu caqabad xumaa iska ahaata, laakiin ugu dambeys waan kasoo dhamaaday oo maanta shahaadada dugsiga sare waan kasoo qaatay. Markii aan soo qaatay, waxaa is aragnay aniga iyo jaamacad. Markii la rabay meesha jaamacadda inaan galo oo aan hore usii socdo oo hamigeyga ama himiladii aan lahay aan hiigsan jiray aan hore u hiigsado, hore usii socdo, waxaan la kulmay caqabad aad u waaweyn oo ay kamid tahay, saan wada ognahay, dalka Soomaaliya ma lahan naafada ama dadka aragga la waxyaaba qalab wax lagu baro sida kombiyuutarada. Macnaha waxaa jira kombiyuutaro u diyaarsan dadkaas inay wax ku baran karaan, agabyo ma laha. Haddana macallimiin u tababaran dadka inay wax baraan jaamacadihii. Haddana dhibaatooyinka ay kaloo sii gudboona waxay tahay, qofka markuu hami leeyahay oo arag la-yahay, haddana waxaa loo baahan yahay qof kasta macnaha sida aqligiisu uu sheegayo in macnaha wax kasta uu sameyn karo uu sameeyo. Maanta xaqiiq waxaa ah haddii hamigeygaas aan ka niyad jabo, dad waxaa jira haddii maanta arag ay aragooda leeyihiin ay niyad jabaan, ama askarinimo ay qoran karaan ama xamaalinimo ay sameyn karaan. Laakiin qofka aragga la waxaa dareemi kara qofkii allelehe macnaha waxbarashada waxay tahay yaqaano oo fahansan. Xaqiiq waxaa maanta dadka waxbarashada yaqaana qiimaheeda ayaa dareemi kara oo keliya. Maadadaas IT-dana waa maado niyadeeda ku jirtay tan iyo yaraanteeda ilaa marka maanta aan joogno.
Cabdiraxmaan, indhahaaga ama araggaaga rajo ma leeyihiin oo ah in dib loo daaweeyo?
Dhakhaatiirtu waxay ii sheegeen inaan indhahayga la qali karin, la fiiqi karin, waxna laga qaban karin.
Cabdulqaadir Abuubakar Cali, RTN TV, magaalada Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.